23 sano ka hor inay ahayd mashruuc muhiim ahaa oo meel maray oo raad reebay oo dadkii sameeyey ay mahadsanayeen.
Puntland axdi qarameed baa lagu aasaasay. Axdi qarameedka wuxuu dalbanaya 3 sano gudahood dadkana inay cod aadaan, codka ay aadayaanna ay ku doortaan cidda mas-uuliyadda u qaadaysa. Maalintaa iyo gadaasheedba iyo raalli ahaanshihiisaba Ilahay aanu ku raalligelinayna, uga mahadinaynaa inuu talada maalintaa keenay. Hay'adda PDRC baanu ka soconnaa. Socdaalka aan wadnay waxaa weeye dadka deegaanka ee reer Jariiban iyo kuwaanu soo marnay iyo kuwaanu mari doonnaba gogol noocaddaanayna u fidinno, dadku ay wada hadlaan, aragtidooda iyo caqliyadoodana ay cabbiraan.
Maanta Puntland option baa u yaalla. Optionkaasna saameyn wuxuu ku yeelan doonaa carruurteenna, annaga qalbiyadeenna iyo inaan wax isku dayi karniyo in kale. Optionkaas waxa weeye waa labo. Mid waa inaan kulligeen wada guulaysanno oo kulligeen meesha aan joogno, maadaama aanna ku faraxsanayn, aan ka wada guuro. Optionka labaad wuxuu yahay in aan fashilanno, in dadku ay, maxaanku idhaahdaa, ay qalbi ahaan u burburaan, ayna dareemaan in aysan meeshaa ka guuri karin, maadaama 24 sano kadib markii ugu horreysay ay tahay in ay Jariiban nasiib u yeelato in ra'yigooda la weydiiyo.
Horta caawa xornimo hor la weeye. Sababtu waxay tahay, haddaan nidhaahno xataa doorasho ma rabna, waa xornimo, waa rabnaa, waa xornimo. Codkayga marka waxaan ku darahayaa, diyaar baanu nahay, one man one vote, qof iyo cod baan raalli ku nahay.
Caaway tartan baa lagu jiraa, baratan baa lagu jiraa. Annagu waxaan u baratabaynaa arrintan la wado oo qof iyo cod ah inaanu lambarka koowaad inaan qaadnaan u baratamaynaa.
Puntland hayaan baanu nahay. Waxaanu u nahay filaasho, isku filaasho inaan gaaraanu rabnaa. Dowladda iyada isku filaasho inaan gaaraanu rabnaa. Qofkii meelu jeedo soo jeeso, soo raac dadkaaga.
Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu go'aamiyey in la guuro oo meel naqla loo guuro. Annagu degmada Jariiban diyaar baan u nahay, waa u horraynaa, qof iyo cod waa soo dhowaynaynaa, waa u heelannahay.
Qof iyo cod hadday gaadho, degmada magaceedii baa soo noqonaya, ku xisaabtan bay yeelanaysaa, dadkeedii baa u soo baxaya, waayo waxaa lagu xisaabtamaya degmadaa lagu xisaabtamaya.
Hadda awal nagaadi caanalay ahayd, haddana geedi caanale ha loo guuraa la yidhi. Aad baan u hirgelinaynaa haddaan reer Jariiban nahay, kuna matalaynaa codkayaga iyo macnaha meesha loo guuray.
Shirkan aadka u ballaaran lasoo agaasimay, degmaduna ku muujinaysay shucuurteeda iyo rabitaankeeda iyo kasoo qaybgeliddeeda, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qaybgalo, qofka noqdo.
Anigu haatan isu soo istaagi mayo inaan noqdo xildhibaan, laakiin waxaan bogaadinayaa wacyiga jira. Waxaan la shaqayn doonaa dadka dhallinyarada ah oo doorashada geli doona. Waxaan la shaqayn doonaa oo bogaadinaynaa wixii horumarka dalka iyagu ku midaysan yahay.
100% waa soo dhawaynaynaa, waa ayidaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay welcome to Jariiban, kusoo dhowaada. In badan baan soo dhawaynaynaa. Waxaan ka mid ahay anugu gabdhaha deegaanka Jariiban, haddana u olo olaynaya inay ka qayb qaataan mashruucan iyo howlahan.
Dowladdu waxa weeye dowlad sare iyo dowlad hoose. Waxaa hadda laga hadlayaa waa barnaamijkii dowladaha hoose. Saacaddan laga bilaaba anuu codkayga gabdhaha wax ka siinaya. Ha soo baxeen, ha la isdoorto, ha laga baxo caashuunku adinka iyo annaga tufiyada ah iyo hebel hebel. Haddaan loo tagin wax suurtagali maayaan. Waa degmada la rabaa inay example noqoto, example inay noqoto maamulka dimuqraadiyada dowladaha hoose inay noqoto. Markaan taa ku guulaysano, yaa naga xiga inaanu madaxweynaha iyo baarlamaanka wax ka qaadano? Cid miyaa naga xigtaa? Cidima naga xigto. Midaasaan ka soo gudubno, intaasaan leeyahay.
Beeshu hadday guudho geedi dheer la raro, beeshu hadday guudho geedi dheer la raro, Gamashiyay markaasna la geeyo meel roob ku gamashiyay. Garooriya dhayga guryooda waa dhigtaan, garooriya dhayga guryooda waa dhigtaan, ee guushaan gaarno ee dadyow